ሶማሌን ብንወስድ በዓለም ላይ ከሶማሊያ በላይ፣ ከሶማሊያ ከዋናው ሶማሊያ ውጪ ከኢትዮጵያ በላይ በርከት ያሉ ሶማሌዎች የሚኖሩበት ዓለም የለም።
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa maanta mar uu la hadlayey golaha baarlamanka ee dalkaasi waxa uu sheegay in Etoobiya ay difaacanayso heshiisyada ay la gasho caalamka, gaar ahaan heshiiskii dhex maray iyaga iyo Somaliland. Isaga oo golaha baarlamanka khudbad dheer u jeediyey ayuu kaga hadlay arrimaha dalkiisa ee taagan iyo arrinta dhinaca MOU-ga ula galay Somaliland iyo arrimaha ka taagan ee Soomaaliya ay ka tidhi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
ሶማሌን ብንወስድ በዓለም ላይ ከሶማሊያ በላይ፣ ከሶማሊያ ከዋናው ሶማሊያ ውጪ ከኢትዮጵያ በላይ በርከት ያሉ ሶማሌዎች የሚኖሩበት ዓለም የለም።
Waxaanu ku dhimanaynaa nabadda Soomaaliya, inama ayaanu ku weynay iyo dhaqaale inaannu Soomaaliya nabad ka dhigno. Horumarka Soomaaliya waa horumarka Etoobiya.
እንግሊዝ ሊባል ይችላል።
Waxaannu nahay walaalo deris ah oo wax wada qabsan kara, wax badanna wadaaga. Ma doonayno dagaal iyo colaad. Mar su'aal laga weydiiyey heshiiska Somaliland iyo Etoobiya MOU-ga hordhaca isfahamka iyo sida loo soo dhigay, waxa uu sheegay heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen Somaliland inuu yahay mid muhiim u ah dalka Etoobiya iyo dhulweynaha Etoobiya.
እምነት እንጋራለን።
Waxaana uu sheegay inuu shifo sharciga uu ku socdo oo arrinkaasi uu socdo.
በሺህ የሚቆጠሩ ኢትዮጵያ
Dr Abiy Axmed waxa uu sheegay dhibaatooyinka ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed inay ku yihiin carqalad horumarka dalka Etoobiya, maadaama halkaasi ama marinbiyoodkaasi ay wax u soo maraan dalka Etoobiya, gaar ahaan Jabuuti iyo meelo kale oo ka mid ah Geeska Afrika. Waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in dowladda Etoobiya ay ka qayb qaadato amniga iyo ilaalinta biyahaasi. Waxa uu sheegay baarlamanka in dowladda Etoobiya aanay doonayn inay cidna weerarto.
አይኖርም። በነገራችን ላይ የዛሬ 2 ወር 3 ወር ገደማ እናንተ ጋር ስለ ቀይ ባህር ከተወያየንበት።